الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. ثم ما بعد. Waa aayadda 217 min suurati Albaqara, aayadihii ka warramayay xoogga dadka muslimiinta ay yeelanayaan iyo cududooda ay kaga hortegayaan cadowgooda shaydaanka iyo dabadhilifkiisa ah baynu gebagabadeeda ku jirnay. Waa jihaadkii, dirwatu sanaami alislaam wa aqdasu saaxa alatii yacmal fiiha alinsaan. Qaala Allahu tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh, qitaalin fiihi, dagaal dhexdooda dhacay ayay kaa waraysanayaan dembigiisa. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, u jawaabo: qitaalun fiihi, dagaal bilahaa dhex dhacay, kabiirun, wuu weyn yahay. Taasi waa laga garaabay. Wasaddun can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii xaqa ahaayoo dadka laga hor joogsaday. Wa kufrun bihi, iyo Ilaahay oo laga gaaloobay. Waalmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa oo dadkii ehelkiisa u ahaa laga hor joogsaday. Wa ikhraaju ahlihi minhu, masaajidkaa ehelkiisii mu'miniinta ahaayoo isaga laga saaroo laga qixiyey. Intanoo jariimadood oo isku biirtay, akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxay ka weyni badan tahay bilaha dhexdoodoo la dagaalamay. Waalfitnatu baa Ilaahay yidhi, fitnada gaalnimada iyo wixii xunay caga ku qaadataa, akbaru min alqatl, dilka way ka weynti. Walaa yazaaluuna, dayn maayaan gaaladu, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna jeero ay idinka celiyaan. Waa in istadaacuu, hadday karaan. Waman yartadid minkum, ka idinka mid ahe ka noqda, can diinihi, diintiisa islaamnimada, weerarka cadowga daraaddii uga baxa, fayamut, dhinta, wa huwa kaafir, isagoo gaala dhinta, nasiib darradaasi ay ku dhacdo, fa ulaa'ika, dadka noocaasa ee diinla-aantu ay ku dhacday, xabidat acmaaluhum, camaladoodii way bureen, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba camalu jiraa ma jiro. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar, naartay la saaxiib yihiin kuwaas, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan. Ina aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, waaladiina haajaruu, kuwa hijrooday ee Rabbi daraaddii u qaxay, wajaahaduu fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddiina cadow la dagaalamay, ulaa'ika, kuwa qiimaha badani ee arrinkoodu cirka marayo, yarjuuna raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa ayay rajaynayaan, yu'anayaanay ku yididiilanayaan.
Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista oo wixii hore kii toobad keenay ka dhaafa. Sababta aayaddani ama labadan aayadood wada socda ay ku soo degeen waxay ahayd asxaabi la odhan jiray Cabdilaahi bnu Jaxsh ayaa rasuulku uu diray sala allahu calayhi wasalam markii uu dagaalkii Beder ka food qaaday in yar kadib, isaga iyo dhowr asxaabi oo la socda 8 meelaha ah ayuu idhi dhaqaajiya. Wuxuu u dirayaa markaa inay sahan galaan, war la helayaaba tala la hel. Arrimaha milatariguna waxa go'aankooda u sala macluumaad, macluumaad sugan oo saxa haddii la helana dhibku wuu yaraadaa, haddii kale dhibku wuu badan karaa oo damageka ama dhibka dhacaya wuxuu noqon karaa mid meeshiisii aan dhicin. Waxaad halkaa ka arkaysaa geesinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo arrinkiisa siduu uga run sheegayo iyo tallaabadii u horreeyey islaamku qaadeen kol hadday guul noqotay in hore loo sii wado. Asxaabtan wuxuu u dirayaa sahan, laakiin sahanku wuu fog yahay. Waxay soo sahaminayaan eriyada u dhaxaysa Maka iyo Daa'if. Maka iyo Madiini dee waxay isu jiraan 420 kilomitir meelaha ugu dhowaan, wax yar baa ka dhiman, 400 iyo dhowr iyo toban badheh. Daa'ifna bari bay kasii xigtaa. Dhulka ay sii dhex marayaan badankiisu waa dhulkii cadowga. Waxaa la doonayaa tab iyo xeelad iyo farsamo inay isticmaalaan oo isu socodka cadowga iyo xawaashiisa iyo waxay damacsan yihiin iyo eryadaas oo dhan ay soo sahamiyaan. Waraaq buu u dhibay nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabiga Cabdilaahi, meel heblaayo markaad marayso, Nakhla meesha la ydhaa Maka iyo Daa'if u dhaxaysa ayaad furi kartaa buuhi warqaddaa, inta ka horraysa ma furaysa. Halkaasaad ayaad degaysaa, tarsud biha Qurayshan wa taclam lanaa min akhbaarihim. Halkaa dhufays ka gal, isqari, Quraysh iyo wararkooda noo keen. Waa la ogol yahay wixii wardoonkaasa, wardoonka dadka muslimiintii ay dirayaan ee cadowgooda u dirayaan. Ee wardoonka dhibka badani waa ka iyagu ay isku basaasayaane keenaya inay colaad iyo naxli iyo nacaybshiya isu qaadaan, oo sheegaya mas-uulkii inaanu ku kalsoonayn raciyadiisii ilaa uu dhuudhaasay oo uu war ka doonay. Warqaddaas waxa uu nebigu ku qoray, marka aad halkaa furto warqaddaa, u sheeg saaxiibadaada kale, kii noqonaya iyo kii taladaa nebigaba raacaya. Amarkaan arrinkaa uu nebigu soo jeediyo waa ikhtiyaari, ma aha amar. Waxa way ninkii doonaana marka warqaddaa la akhriya ha iska soo noqdo, kii doonaana arrinka loo diray ha sii fuliyo. Dee kolkii asxaabigii uu fuliyey oo warqaddii ay ka soo baxday, howlgalkaa fuliya oo halkaa ku jiro oo macluumaad soo ururiya, ayuu asxaabtii u sheego. Wuxuu dee kii tegaya kii joogayaba oo kaa warkii dee xaggaan u tagnaa bay yidhahdeen, halkii bay difaac ka galeen. Niman ay u ciil qabeen bay ahaayeen nimankaa Quraysh ee meeshaa joogay. Safar baa soo maray meeshii u kala soconaya Maka iyo Daa'if. Dhab bay siiyeenoo safarku dhowr nin buu ahaa, ilaa afar nin meelaha. Mid way dileen, labana way soo qafaaleen, midna faraquu tiiriyey. Wixii meeshaa qaniimada laga soo helayna way soo hinjiyeenoo soo qaate. Madiinay la yimaadeen iyagoo faraxsan. Maalinkaasi waxa uu ku beegmay bisha Rajab la ydhaahdo, maalinkii u dambeeyey buu ku beegmay. Waaya, waxayna moodayeen bishan Rajab, waxaan leeyahay maalinkii Rajab u horreeyey buu ku beegmay. Waxaanay moodayeen bisha Rajab ka horraysa ee Jumaadul Aakhir la yidhaahdo aakhirkeedii bay moodayeen, Rajab awalkeediina wuu ku beegmay. Waaya, bartiibaa dabe Rajabna sida la og yahay waa bilaha xurmada leh, bilaha xurmada leh iyo xaramkana inaan lagu dagaalamin baa wakhtigaa hore la isku ogaa, oonay dadka muslimiintii bilaabin iyagu ilaa lagu bilaabo. Nimankii gaalada ahaa idaacadahoodii, ilaa marba wixii laga hadlaa unbaa idaacadahe, ayay naxligii ka afuufeen iyo dicaayadii iyo marmarsiyihii, iyagoo le waa kuwa, ma kuwaasaa diin u socda, ma kuwaasaa xaram xoraynaya, ma kuwaasaa xurmo Ilaahay ilaalinaya, waa kuwa ashhur xurumkii carab oo dhan weligood ay isdayn jireen dagaalamay, ee innaguba aynu dib dhigan jirnay dagaalada. Ma jiro Maxamed iyo asxaabtiisii fashilme. Warkii Madiinana waa soo gaadhay nabiga iyo asxaabtuna way maqleen, iyagoo asxaabtii dee faraxsanba oo le guul baa soo hayseen.
Markii ay nabiga u keeneen calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii iyo qaniimadii, ayuhi bal horta ha la hakiya buuri, la qaybsan maayo kuwana, ha la hakiya ilaa Ilaahay xukumayo. Waa yaabeenba asxaabtii soo jihaaday oo waxay idhaahdeen, war sawtan inagu qalloocsantay, innaguna waabaynu dadaalaynay, iyana waa yara murugoodeen. Dadka qaarkoodna waxaabay ku idhaahdeen muslimiinta ka mid ahaa, war armaa dembi gasheenba. Ilaahay baa dabeetana ka dhiciyeyoo weerarkii iyo dicaayadii xamlu dicaayihii lagu hayay dadka muslimiintaabaa Ilaahay uu ka dhiciyo, isagaa xukumay. Warka iyo go'aanka iyo macluumaadkana isagaa laga qaadanaya, looga dambaynaya. Miiskaa Ilaahay uu saaray qiimayn buu ku sameeyey. Qiimayntii maxay noqotay? Laba mafsadaa jira, laba dhibaato. Dhibaato waa ta ay asxaabtu galeen, inay dhib tahay la qir, laakiin dhibaato ka weyn baa jirta oo kasii weyn oo kasii weyn oo saddex laaban oo afar laaban oo gaaladu ay sameeyeen. Idan waxaa halkaa lagu saamaxayaa gefka yaray galeen, iyagoo u badrheedhaya oo meesha ka saaraya oo duminaya gefka weyne gaaladu ay galeen. Gefafka waaweyne isdaba yaalla oo intaa afarta arrimoode waaweyne aayaadku ay sheegeen, gefafkaasoo meesha laga saaraya daraaddeed, haddii asxaabtu gefkan yar ay sii mareen dhib ma jiro. Ilaahay awliyadiisii buu u hiiliyo, cadowgiisiina wuu ku moosay. Markaasaa dabeed qudhaanjay ku quusabay noqotayoo waa laga hadhay. Waaya, waxaa laga faa'iidaystay marka aayadda qaacidada odhanaysa yurtakab akhafu lmafsadatayni biijtinaabi akbarihima. Laba dhibaato tayar baa la xamilayaa iyadoo taweyn la yska ilaalinayo. Waa dhib yaroo kooban in bilahan xurmada le la dagaalamo. Maxaase kalifay? Bal waxaa daba yaalla eeg: wasadun can sabiili illah wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam wa ikhraaju ahlihi. Afarta arrimood ayaa daba yaalla oo xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii Islaamka iyo xuquuqdii ummaddii iyo xuquuqdii muqadasaadkaba waa la dumiyey. Gaal baa dumiyey, miyaa loo dul qaadanaya? Wakaa ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas, waa la ysu jaraya. Hadday jebiyeen idinkuna jebiya. Mar kasta oo laba dhibaato ay yimaadaan, waa hadday arrimo caama tahay iyo haddii ay arrimo khaasa tahay iyo hadday qoyska tahay iyo hadday qofka tahay, waxyaabaha wax lagu qiimaynayo waa sababaha Cuthmaan ibn Cumar ibnu Khadaab xufaadda usoo urursan jiro. Arrimaha markuu miisaanka saarayo qiimaynayo, qofka xaafidkaa buu leeyahay, bal qisada waxu ekeen dhacdadan. Markaasaa aayaddan oo kale uu keenaya. Qaliinka maxaa loo xamilaya? Qofka bani aadamka haddii maalan la qalayo oo qaliin lagu samaynayo, dee qaliinkii bir baa ku dhacaysa oo mudduu dhaawac ahaanayaa, inuu kuba dhintaa laga yaabo. Waxaasoo dhan waxaa loo xamilayaa dhibka ka weyne xanuunku leeyahay. Xanuunku dhibaato ka weyn buu leeyahay oo ka khatar badan. Marka la rajaynayo dhibku xanuunku ku hayay mid ka yar inuu keeno qaliinku, 20% iyo 10% iyo 30% iyo koo dhakhaatiirtu yidhaahda rajadu ay tahay, baa loo badheedhaa cudurka. Alkayu aakhiru dawaa, saasaa loo soconaya. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, waa badelu lishtimaal baa la ydhaha. Waxay ku weydiiyeen bilaha xurmada leh, bal ka warran Nebi Maxamedow, waa tan asxaabtii talo miyay dembaabeen? Asxaabtii kalaaba nebiga waraysta oo yidhi, miyay dee dembaabeen? Waa tan qaniimadoodii la qaybin waayey, Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo saaxiibadii. Qul qitaalun fiihi kabiir. In bilahaa la dagaalamaa waa dembi weyn, haa weynta gef weeye taa la qir. Halkaa waxaa ka muuqanaya wixii gefa qofkii doonayaaba ha gale waa gef. Hadduu asxaabi galayo iyo hadduu nebi galayo iyo haddii uu galayo nin sheekha iyo hadduu mid madaxii galayo, gefku waa gef. Walaa yajuusu tabriiru, in la bariraana maaha oo la ydhaha qof dee wanaagsani kol hadduu gefkani ka dhacay gefba ma aha, oo la asturo la ydhaa isagu mabuu gefinba. Khaalid binu Waliid buu nebigu col u diray calayhi salaatu wasalaam, uu la soo dagaalano. Markii uu weerarkii ku egeeyey arkeen in laga adkaanayo, wada islaameen. Eraygii a shahaadadaanay hagaajinin oo halkay laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah ka odhan lahayn bay dhaha saba'naa saba'na, diintii islaamka gallay. Qaar waxay leeyihiin fahmi mayne kumiisa buuri, ilaa waa mujaahid oo isagu gacan kulu leh. Dee wuu leefsiiyey oo dadkii uu ka laayay. Markii nebiga loo sheegay wuxuu ihi, Ilaahayo waxa Khaalid uu sameeyey beri baan ka ahay. Khaalid beri kama ihi, waa asxaabigaygii, waa saaxiibkay weeye. Macnaha Laakiin ficilku sameeyaanuu kuma jiro, magtiina wuu bixiyey. Sidaasaa la doonaya. Hebel maanta wuu simbiriraxday, Allaha ka dhaafo, isaguna ha u noqdo xaqa weeyi. Qur-aanku muuqaal sibqada wina barayaa taas. Wasadun can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisiioo la hor joogsado waa maxay? Waa islaamnimada. Jidkii Ilaahay loo marayo islaamnimadaaba dhuljiif ku yiinay fadhiyaa gaaladu. Waalmasjid alxaraam baa la hor joogsaday oo yidhaahdeen geli maysaana halkaa ka noqda. Wa ikhraaju ahlihi minhu, ehelkiisiibay ka saareen, ka qaxiyeen. Ehelkiisu ma gaal baa mise waa islaam? Waa islaam. Ehelkiisii bay dhan ka dareera, halkan annaga xokaynu ahoo Ilaahay uga wakiiloo joogayne. Intaasoo la isku biiriyayba akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaasoo dhan baa weyn oo ka dembi weyn waxaa asxaabtu galeen. Waxoodu waxba ma aha, Ilaahay wuu ka dhaafay, wallahu kafuur raxiim baa aayadda u dambaysa. Laakiin balaayadu kuwaasay fadhidaa. Waxbaana lagu qarxiyayoo kanaa nalagu sameeyeyoo adduunyadii nabadgelyadii sidanay noqotayoo meel aamin noqonaysaa ma jirto oo dad baa mutadarifiin ahoo waxaasoo dhan bay gaaladu akhriyayaan. Iyagu maxay sameeyeen? Iyagu marka hore maxay sameeyeen? Ummado dhan oo degan bay liqeen, khayraadkoodiina qaateen, qaarna qaybiyeen, qaarna iyagu dubbe iyo madaafiic la dhaceen, maatidoodii bay dadkii laayeen. Marka dee faldembiyaadka ay samaynayaan inay dib u eegaan bay ahayd oo ay miisaamaan ijraamka iyo xadgudubka ay samaynayaan runtii. Waaya inta ay laakiin dembiga iyo gefka samaynayaan iyo xadgudubka, cadaalad darrada caalamiga ay wadaan, dee way iska adkaanaysaa in la yidhaahdo sidan ha la yeelo, sidan ha la yeelo. Qofku iyadoon loo eeginba talow shaygaa uu sameeyey muxuu yahayba iyadoon la eegin, hadduu doono mararka qaarkood iyadoo khaladba uu noqon karo, ayaa haddana dee marka loo eego waxa ka sii weyn ayaa Ilaahay uu leeyahy walfitnatu akbaru min alqatl. Ila waxba waxbuu ka sii weyn yahay. Fitnadaasi waa gaalnimada, diin la-aanta, alla ka fogaanshaha, taasi way ka weyntay dhimashada. Marka haddii gaal la dila iyo haddii islaam la dila iyo haddii wax waliba isku dhalaalaan, waxaasoo dhan fitnadaasaa wasala. Waalfitnatu akbaru min alqatl. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Walaa yazaaluuna dayn maayaan wey inay gaaladu idinla dagaalamaan, dayn maayaan ilaa ay diintiina jeer ay diintiina idinka celiyaan, waa hadday karaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu weerarka ay islaamka ku hayaan inuu yahay xarbi caqadiya. Iyagu hadday ku marmarsoodaan waa xuduud, iyo haddii ay yidhaahdaan waa dhaqaale, iyo haddii ay yidhaahdaan waa siyaasad, iyo hadday yidhaahdaan waa biyo, waxaa la isku laynayaa. Ilaahay waxa uuna leeyahay waa diin, xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, taasaa u asala. Marna way kasoo yaro neefneefaysaa. Qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Inta badanina way ku liqaansantay ama waa ku helantay. Waaya in istataacuu waa hadday karaan. Halkaa waxaa laga fahmayaa inaanay karayn. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inay wax ku guulaystaan, laakiin ummaddani ummadaha kale waxay kaga duwan tahay baa la idhaahdaa ina haadihi alumma ummatun tamrudu walaa tamuut. Waa ummad bukoota oo weerarkaa daraaddii la bukoon karta iyo jaraahiimta dhinacyada kale kaga imanaya, laakiin aan dhimanayn. Ummadihii kale weerarka lagu qaaday caalamka ee soo maray, dee sidaad qur-aankaba ka akhriyi karaysa taariikhdiisa, way dhinteen. Kasoo bilow dee qowmu Nuux ilaa ummadahan ka dambeeyey, qolo waliba meeshay ka baxda, mana soo noqdaan. Laakiin ummadda islaamku way bukootaa mararka qaarkood, waaba la jilciyaa, furaashkay jiifsataa, laakiin haddana iyadoo cagaha isku taagtay unbaa la arkaa. Marka aamaal ha jirto iyo xanuun badanoo haystaaye, laakiin aalaam ha jirta, laakiin fiiha aamaal, yididiilooyin badan baa jiro oo ummaddu ay leedahay. Waaya Ilaahayna waa kan goodiyey, wahanjabo, waxau uhi waman yartadid minkum can diinihi fayamuut wahuwa kaafir. Qofka intuu diinta ka noqdo islaamka dhinta isagoo gaala, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira camalkoodii wuu buray kuwa. Marka arrintu waa sidaas. Waxaa halkaa kaaga muuqda dee in ifkan inta la joogo aan la isdaynayn, la isma nabadgelinayo. Waa laba quwadood oo iska hor jeedo, waa sunnada adduunyada iyo soo jireenkeediiyo siday u abuuran tahayba. Xaqa iyo baatilku way iska hor jeedaan, ahlulxaqi wa ahlulbaatilna way iska soo hor jeedaan. Marka haddii dadka ahlulxaqa ahi ay gaabiyaan, la habradaan, nafta u huri waayaan xaqii, dee gaalkaa intaa u huraya, dabeetana wuu ku cabaya, uu soo jiidhaya. Waa midh jira wey.
Waa siraacaasay la ku jiraan. Haddii dadka muslimiinta ay ka run sheegaan, ay ka badheedhaanna, iyagaa kuwa kale legdaya. Loolankaasaa iska sun. Wuxuu soo bilaabmay loolankaasi Aadam oo dirqi intii u horraysay, faraciisii u horreeyey, kuwii ugu horreeyey Aadan dhalay buu ka soo bilaabmay. Suuratulmaa'ida aynu ku arki doonaa labadoodiioo midikii kale weeraray oo kaw uu kaga siiyey. Muxuu ku haystaa? Wuxuu idhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dee waar maxaad i leedahay unbuu? Haddii Ilaahay kaagii qurbaankaagii aqbali waayey, qofka mutaqigaabuu Ilaahay ka aqbalaaye, dee qurbaankaygiiba adeer Ilaahay aqbalay buui walaal. Marka ma taqwadaad igu haysataa? Taqwadaa iyo aqbalkaasaan kugu xaasidaynaa, kugu haysanaa buui, kow buu kaga siiyey. Waaya, way sii soconaysaa ilaa an yarita allahu alarda waman calayha. Say u socotee loo legdamayo shakhsiyaad iyo ummado iyo kooxo iyo waddamo iyo loo legdamayo, ayay Nebi Ciise kusoo intihoonaysaa, Dajaal kow kaga siinaya. Waayahay, markaa mar walbana dadka muslimiinta dhaqdhaqaaqoodu ma aha inay wax fasahaadinayaan, ma aha inay wax kharaabinayaan, oo dal iyo dad iyo diin intaba way badbaadinayaan, way hagaajinayaan, nabadgelyo caalamiya bay doonayaan. Waxa aayaadkan marka Ilaahay uu dhiirinayo suuradahan madaniga ah ku jira ee ummadda islaamka jihaadka iyo awoodda uu ku dhiirigelinayo, wuxuu la doonayaa in alaabtii u qaalisanayd bay sidaan, ammaanadii u cuslayd oo diin ah oo dawo ah, taasi inay dadkao dhan wada gaadhay, caalami noqoto. Haddii taa ay yeeli waayaanna, dee badeecadda xuna shaydaanka iyo sharwadeenka wixiisa caalami noqonaya. Halka maanta islaamka lala doonaya waa halka ay gaaladu ku jiraan. Marka la eego wax walo xaggooda ka yimaadaaba waa caalami, wixii muslimka ka yimaadaana waa wax gobol iyo iqliimiya oo khaasa. Marka halka lala doonaya dadka muslimiinta ah hadday geli waayaan, dee kaka soo horjeedaa galaya. Waaya, marka sidaas u faham oo ha odhanin warniyo Ilaahay muxuu dadka isugu diraya. Ile dadka qaar baa si miskiinnimaa u fikirayo odhanaya Ilaahay dadkiisan muu kala joojiyo, muxuu leeyahay isu laaya oo kan muslimkow kan gaal dil, hala kala naste eh, bal muu iska daayo intuu abuuru arsaaqo uu dhulkiisii u sallaxay, ha kala nastaanoo ha iska ceeshaanoo ha wada shaqaystaane, ma isdaayaan. Dee waan la isdaynaynin baa lagu leeyahayoo siday dabeecaddii insaanku siday u abuuran tahay ayaa waxay tahay inuu leeyahay rabitaano, inuu leeyahay damac, inuu leeyahay kibir, waxaasoo dhan baa jira. Markuu qofkii kibirkii iyo damacii iyo xadgudubkii iyo tamartiisi iyo xagga sharkaa uu isticmaalaya uu leeyahay, haddaan la joojinin wax wanaagsani dee jiri maaya. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd, waa taa aayadda aynu marar badan kusoo celcelinayna. Dafcintaasi haddaanay jirin, waa daad sharku dabada ka riixayo. Marka saasibaa ha odhan Ilaahay muxuu isugu dirayaa, sidaa u fahan. Waaya, Alla waxau uhi: ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat allahi wallahu gafuurun raxiim. Haddaba kuwa iimaan leh, iimaankooda ku adeegay ee aan ka ridoobin, ee hanjabaadda iyo cagta dhulka la isugu dhufanayo iyo didmada iyo iclaamka waxaasi aanay qaadin, haddii laguba qabsaday dal iyo dadna si ay diintooda ula baxsadaan, haajaruu, isla markaana aan hijradaa ku libdhin oon istislaamin oon isdhiibina, wajahaduu fii sabiili illah, kuwa arrinkoodu tiirsan yahay ee taraqiga ku jira, kor u socda, ulaaika yarjuuna raxmat allah. Anna waan u bushaaraynayaa baa Ilahay, naxariis adduunya mid aakhiraba inay helaan. Wallahu qafuuru raxiim. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilkhamri waalmaysir. Can ilkhamri, bahalka khamriga la idhaahdo, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Saasay ku weydiiyeen Nebi Maxamedow. Waalmaysir, qamaarka bahalka la idhaahdo, bal qamaarka ka warran bay idhahdeen, firaynta turubkiiya wixii lamida la firaynayo. Qul waxaad tidhaahdaa: fiihimaa, labadaa dhexdooda waxaa ku sugan ithmun kabiir, dembi weyn, dembi weyn baa ku jira, baliya baas weeye, xaaraantoodu way weynta. Wa manaaficu linnaas, xoogaa dheefihina dadka waa ugu jirtaa oo dheef adduunye ah. Wa ihmuhumaa, dembigoodu, akbaru, wuu ka weyn yahay, min nafcihimaa, dheeftooda, dhibkoodaa ka weyn dheeftooda. Wayas'aluunaka, waxay mar labaad ku weydiiyeen asxaabtu, maadaa yunfiquun, maxay bixinayaan? Qul ilcaf, waa inta idinka dheeraada leh, inta idinka dheeraadka ah ee biilkaaga iyo cunnadaada dheer, intaa sadaqayso. Kadalika, sidaa aragteen quruxda badan, yubayinu allaahu lakum alaayaat, Ilaahay aayadihiinna, aayadihiisuu idinku iftiiminaya, Lacallakum tatafakkaruun, inaad fikirtaan oo caqli yeelataan ayaa u dhowdihiin oo la rajaynaya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba ka fikirtaan. Mar saddexaad ama afraad, wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan canilyataama, agoomaha. Bal agoonta ka warran bay kuleeyiin, see loola noolaanaya? Qur-aanku aad buu uga digay arrinkoode. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun lahum, in arrinkooda la wanaajiyo oo la qurxiyo, khayrun way wanaag badantay, in la kharibo ayay ka fiicantay. Wa in tukhaaliduuhum, haddaa wax isku darsataan wixii dhaqaale iyo hayn ah, fa ikhwaanukum waa walaalihiin ee iska wada ceesho iska wada noolaada. Wallaahu yaclam, ilaahayna xogtuu hayaa, wuu ogyahay almufsida ka kharibaya agoonkii arrinkiisa, min almuslixi ka wanaajinaya wuu ka ogyahay. Labadaas iskagama jiraane, ilaahayna waa qalbi jire eh, hadda u fiirsada. Walow shaa allah, walow shaaa allah, hadduu ilaahay doonayo laacnatakum, wuu idin kadeedi lahaa oo wuxuu odhan lahaa waxoodana u wada, waxna ha isku darsanina, karantiimeeyo waxaddana u wada buu idin odhan lahaa. Ina allaha casiizun xakiim, ilaahay baa awood iyo xikmadba leh. Yasaluunaka marar badan baynu soo xusnay inay yihiin inta badan asxaabta su-aalaha ka yimaaday u badan jireen. Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam bahalkaa khamriga iyo qamaarka. Su-aashu waxa ay ka timid dhibka ay leeyihiin daraaddii. Afar marxaladood buu maray khamriga xaaraantinimeyntiisu. Sababtuna waxay ahaydoo waa tadaruj fi tashriic baa la ydhaha, sharci dejintaa marxalada maraysa. Mufaaraqatu lma'luufi mashaqa ayay idhahdaan fuqahadu. Shaygay dadku la soo qabsadeen inay ka tagaan waa yar kadeedantii, si dhaqso ah ugama tegi karaan. Sida qaxwaha iyo shaaha iyo sharaabka oo kale ayuu ahaa Carabta, way ku heesi jireenoo waa ku geeraari jireen marka ay cabbaan. Sidaa daraaddeed baa marxaladaha uu maray marba laydhka lagu sii shidaya cas ama digniinta laga sii digayo ayaa sii kordhaysa, sii kordhaysa, sii kordhaysa, ilaa heer ay gaadhay in la hakiyo oo la joojiyo. Suuratu Naxl ayaa Ilaahay uu ka warramayay nicmooyinka ummadda siiyey. Wa min thamaraati alnakhiili waalacnaab tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhaha beeraha sida nakhiisha iyo cinabka waxa aan idin siiyey waxaa ka samaysataan baa Ilaahay uu yihi wax lagu sakhraamo iyo arsaaqad wanaagsan. Bal labadaa eeg, wax lagu sakhraamana waa ka samaysataan, arsaaqad wanaagsanna waa ka samaysataan. Ragga qaarkood baa halkaa wax ka fahma, waxay idhaahdeen dee war waxaa lagu sakhraamaya isagu arsaaqada wanaagsan kuma jiro, sow ma aha? Haabaa lay dee inaga daaya. Waaya, aayaddana haddana Ilaahay uu soo dejiyayoo jawaab waxay u ahayd baa la idhaha Cumar iyo yidhi allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya, Ilaah uu bahalkaa balaayooyinkiisi wuu u badan yahay, naga caafimaade, caafimaad aanu kaga hadhno ama caafimaad dhan un arrinkiisa wri. Aayaddanaa soo degtoo Ilaahay uhi dhib iyo dheefba way leeyihiine, laakiin dhibkooda badan, qamriga, khamriga iyo qamaarka dhibkoodaa weyn. Marka dee sidii nin weyn baad wax loogu sheegay qofka ah, dee wixii dhibkiisu uu weyn yahay dee iska dhaaf oo dheefta yar iska dhaaf, dhibka weyn adoo iska ilaalinaya. Mar saddexaad bay soo degtay aayaddii kale iyadana Ilaahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Dadka muslimiinta ahow salaada ha u dhowaanina idinkoo sakhraansan ilaa aad miyirsataan oo kala garataan waxa aad leedihiin akhriyaysaan. Kadib markii qaarkood iyagoo cabsan intay tukadeen ay isku daateen, ilaan khamriile wixiisu waa degan degan. Dadka qaar baa khamriile ka baqda, mid sakhraansan oo circiraya ka baqanaya. Waa adigiioo caqligaagii barhtegaye, waa adigiioo kala badhana xaggaad uga baqan, isagii baaba nusba ah, waa siloone. Waaya, markaana wakhtigii sidaa lasoo yareeyey. Salaada intee jeer baa la tukadaa 24-ka saacadood? Dee waxaa la tukadaa 5 jeer. Salaadaha qaarkood baa isku dhow. Ha soo cabbin baa lagu uhiya intaasoo saacadood ka hor, wakhtigii sidaa lasoo yareeyey. Dabeedna waxaa la war dee salaaddii Ilaahay aan ilaalinee bahalkaa inagaba daaya. Ragga qaarkood baa ka go'ay. Aayaddii u kala rartee bahalkaa cawda u jartay suurat lmaa'ida ayaa Ilaahay uu soo dejiyay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijs min camali shaydaani fajtanibuuh. Dee 10 shay oo sidaa isu daba yaalla Ilaahay uu ayuu ku akhriyay dadka oo intuba lagaga dayrinayo. Fahal antum muntahuun baa Ilahay, war ma idinka hadhi, war ma idin cagadhiganoo ma idin iska dayn baa Ilahay.
Asxaabtu waxay idhahdeen intahayna, intahayna, ilaahw ka hadhnay, ilaahw daynay. Markii dabeedna ogeysiiskuu soo gaadhay iyo akhriska aayaddu, jalxadihii khamriga intay u soo wada saareen Madiine bannaanka ayaa waddooyinka sidaa loogu burburiyey. Jalxadiina waa la burburiyey, sida iliiladahoo kale ayuu u qulqulay shaarica. Iimaanbaa ayaa ummadda wax ka joojiya, sharciga iyo booliska iyo maxkamadda iyo fulinta. Haddaanu qofku iimaan lahayn ma ilaalin karaan. Dad xoolaa la ilaaliyaaye dad lama ilaaliya bay dhahaan Soomaalidu. Marka dadkana iimaankaa ilaaliya, saa halkaasaa lagaga hadhay. Walaa axad cid dambena kumay wada hadal. Halkaynu ogsoonnay casrigan aynu joogno, dowladda Maraykanka mar waxaa la isla gartay inuu baalkaasi yahay ifsaad, dal iyo dadba kharibe, aan joojinaba, waa la joojiyay, wuu ka sii daray. Marka ilaa dadku iimaan ay yeeshaan maya. Waaya, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ifmun kabiiru wa manaaficu linnaas. Ismigu waa dembigii weynaa oo Ilaahay agtiisu qofku macnaha waxa weeye dheeftiisu waa dheef yaroo adduunyo, qaxwo yaroo laga helay iyo qofkoo isu maleeya inuu waxaanu ahan yahay iyo mid shaaciraa gabayayo wuxuu lahaa khamriguu ka warramayo inuu marqaan ka helo. Wanashrabuhaa fatatrukunaa muluukan wa usdan laa yunahnihuna alliqaa'u. Markaanu bahashaa ku dhufanno waxay naga dhigtaa buu idhi niman boqorro waaweyna iyo libaaxyaal, markaasaanu dagaalka aanu gelaynaa waxba nala ahaynba. Oo had iyo jeer caqligii ayaa khiyaaligiisibaa qofkii kala wareegaya oo markaasaa uu si noqonaya, waxaanu ahayn buu isla qaadanaya, koruu yaro weyn oo had iyo jeer waa kan isqaadqaadaya, isbeddel baa ku dhacaya. Khamriilu inta badan wuxuu ku odhanayaa warayaa sanka ha naga jiidhina, sanka nooga baydh. Sankiisiibaa dheeraanaya, say dee dhakhaatiirtuba sheegaan. Marka wuxuu qaadanayaa inuu dhulku kala kacsan yahay, wuxuu qaadanaya inuu sankiisu dheer yahay, wuxuu qaadanayaa dadku inay yaryaryihiin isaguna uu weyn yahay oo daabad jiidhi karaysa uu yahay. Marka haddii aad ku aragto waxyaabaha laydhaa waa lagu marqaamaa, astaamaha haddaad ku aragto, jaadka laftiisa way ku sheegaane dadka cunaaya, waa astaamaha balwadiiyo waxa wax sakhraamiya. Marka manaaficday ku sheegeen, manaaficda ayaa lagu sheegay waxyaabaha yaree dareenkaa qofku waxaanu hayn ismoodaya iyo xoogaa adduunye ah. Midda kale jirtaa waxa weeye qofkan xaaraanta iibiyaa kootu ku haystaa ama wixii waa wax u xidhan dadka uu ka iibinayo, siduu u iibinayo waa fiilaan meelaan cidiba la gelaynin weeye, isaga meel u xidhan weeye oo dadkii kale xalaal iyagoo doonaya ay uga tegeen. Dabeetana wixii uu doonaabaa wixii laga siisanaya waa badeecad kambanigii soo waaridayay ama samaynaya uu isaga u xidhay oo kale ayay ka dhigan tahay, oo cidi lama tartamayso qofkii. Saa darteed buu leeyahy wallahi meeshan dheef baa ku jirta oo dee imikaba adiga arkayoo dumarada qaarkoodba khamriilayaashu magaalada waxay idhahdaan naa kaalay oo kolaygan iskaga tago, kolayga wax badan ka heli maysida hal caagad uun laalaadso oo khamriga ah, caagadaasaa 10 kolay intaad ka heli lahayd baad ka helaysa. Dabeetana maati badan oo dumar iyo carruur leh ayaa fasahaaday, saa ku fasahaaday oo ku baaba'ay runtii. Marka wakhtiganna dee meel xun buu inala marayaae, kollay ammaanada ummadda cidda u haysa fulinteeda iyo maamulka waajib weyn baa ka saaran ummadda in ay dhibaatadaa ka badbaadiyaan si aan caqliguga dhoofinoo hadday dadku bilaa caqli noqdaan lana xukumi kari maayo, dal iyo mustaqbalkiina ka fikiri maayaan, ummado kalena inay dalka kala wareegaanba laga yaabaa muddo kadib. Oo waxyaabaha daraagisku ummadahu ay lagu kala wareejiyay ka mid yihiin ee dalkooda lagu dhaxlo, diinna hadalkeeda baddaa. Marka waxaynu ku baraarujinaynaa uun yaan la yaraysanin, waa shar kobcayo kor u socdee. Waxaa laga faa'iidaystay aayadda qaacidada odhanaysa dar'u lmafaasid awlaa min jalbi lmasaalix. Dar'u lmafaasid, wixii dhibaataa in meesha laga saaro ayaa waxay ka fiican tahay awlaa min jalbi lmasaalix, maslaxad in la helo. Haddii shaygaa maslaxad iyo faa'iida ku jirto laakiin mafsado weyn iyo dhibaata ay ku jirto, maslaxadiisaa waynu dhaafaynaa si mafaasidaa iyo dhibaatadaa weyn aynu isaga laabno. Waa qawaacidda fiqigaa weeye ee shareecadu leedahay. Haddii imika la idhaahdo maalan bahalka qaadka la idhahdoo kale, dee dad baa ku nool, qaar baa iskaga ladan, qaar baa u shaqo taga, qaar baa sida yeela, cashuurintaa leeg baa laga helaa. Inahaa la tiriyo maalan manaaficdaa wa manaaficu linnaas, manaaficdaa uu leeyahay haddii la tiriyo, bal hadda waxaad si caqli furan ah oo miyir qabto oo aan cunsuriyad lahayn waxaad u barbar dhigtaa mafaasid iyo dhibaatada ummadda ku leeyahayna, adigoo si niyad samaanahoo aan mitidnimo ahayn iyo marqaankaaga adoo eeganaya, si miyir qabta waxaad u barbar dhigtaa mafaasidda ummadda uu ku leeyahay, ee dowladda uu ku leeyahay, ee diinta uu ku leeyahay, ee uu qoyska ku leeyahay, taana kor u tiri. Markaad labadaa isbarbar dhigta waxaa ka soo baxaya Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, taasaa ka soo baxaysa. Waxaanay Soomaalidu idhaahdaan in ruux qabo reer looguma taliyo. Hadduu inteennan hal nin wax ka dhargaya inta kalena qatan tahay, waar iskala tag baa la leeyahay, waxaaga reerka arrinkiisaa la eegayaa. Hebelow dantaada gaarka ah ta ummadda ha u aafaynin baa la leeyahay. Marka saasaa loo xisaabtamaya, qawaacidday ka mid. Waaya, wayasaluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafw. Maxaanu bixinaa bay leeyihin, diyaar baanuuna inaanu gacan furnaano waxu bixinno. Ilahay wuxu uhi cafiska bixiya. Cafisku waxa weeyaan wixii ku dheer adiga iyo qoysku waxaa u baktiyaysaan iska bilaaba, marka wixii idinka soo hadhana bulshada kale baahan siiya. Waa saasuu islaamku ayaa Ilaahay u farayaa inay isugu naxariistaan. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayati lacalakum tatafakaruuna fi dunya walaakhira. Ilahay saasuu aayadihiisa idinku cadcadeeyey, waa aayadaa la cadcadeeyey, lakum idinkaa la idiin caddeeyey. Marka aayadaha wuxuu Ilaahay u soo dejiyey, waxaanu u iftiimiyey, waxaanu u fasiray, waxaanu u faahfaahiyey idinka. Maaha sida dee noofalka iyo sheeko un in loo dhagaysto qur-aanka waa si loo dabiqo oo loo camal falo, nolosha uu uga muuqdo qur-aanku. Kaana khuluquhu lqur'aan. Waa kaa Ilaahay yidhi adduun iyo aakhiraba inaad ka fikirtaan baa la doonaya. Fikir wanaagsan waxa leh in dheergarada meel wanaagsan wax ka eegi karo, aqoonyaha lagu tilmaami karaa qofka fikirkiisuu gaadhsiisay fi dunya waalaakhira. Mid yaroo iska miskiin oo sida hunguriga waxuun loo yaro cuncuno shahaadad ku soo qaatay bay ku odhanayaan waa in dheergarad, waa aqoon-yahan. Haddaad wax badan sii weydiisana maa yacrif, waxba kaaga sheegi kari maayo adduun iyo aakhira toona, maadad yaroo khaasu ku takhasusay. Ilahay wuxuu tilmaamayaa inuu indheergarad yahay, lacallakum tatafakaruuna fi dunya waalaakhira. Qofka tiiradiisa iyo aqoontiisu adduunyadanay dhaaftay ilaa aakhira ka fikiraya, markaasi aqoon-yahana waayahay. Wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxu lahum khayr. Agoontay ku weydiiyeen, aayaadkii agoonta ka warramaya ka digayay khatarta xoolaha agoonta cunistooda ay leedahay markii ay soo degeen, walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ilaa bilatii hiya axsan, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Dadka xoolaha agoonta cunaya calooshooda wuxuunay ku disayaan naar buurbuuran, saciirana way geli doonaan. Markay aayaadkaas soo degeen way qabandhacyoodeen asxaabtu, way dideen, waxay yidhaahdeen wardee xoolaha agoontu kol hadday naarahanba yihiinba, ilaa naar kuuskuusan kari mayne eh, bal wixiisa u faquuqa oo halkaa gooniha looga dhigo, gooni wax loogu kariyo, gooniha loo waraabiyo. Dee qof qoyskii la degan sidee gooni loogu wadi, dhar iyo dhuun iyo dheriba. Markaasaa dabeedna arrinkii jiq noqday. Kolkaasaa Ilaahay u idhi qul islaaxun lahum khayr. War in arrinkooda la wanaajiyuunbaa wanaagsan, in loo buriyo oo aan laga bursinin, in loo badiyo oon laga badsanin, muhiimku waa kaasu agoonkii in arrinkooda la wanaajiyo, maalkooda loogu shaqeeyo. Maxaa iga gala iyo qushiyeen waa inaanu iman, arrinkooda la hagaajiyo. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddaa isku darsataanna waa walaalihin. Bal qaacidada siduu qur-aanku u dhigaya, dhaqaalihii mood iyo noolba wuu isugu kiin jirayaa, kiisana waxbaa laga cunayaa, kiinana waxbaa laga cunayaa. Ha ka badsanin uun, ha ka badsanin. Qof caadiyahoo u shaqeeyaa inta uu ka qaato adigu ha ka badinin, inaad ka yaraysa mooyaane. Marka xoolaha agoonta waxa wax ka cuni karaya, waxa wax ku darsan karaya qofka aan ka badsanaynin ee waxoodii dee aan meesha lagu baabiinay. Haddii maalan qoyskani uu agoon yahay, aabahoo dhintay, ay dee la joogaan intaasoo rag iyo intaasoo dumar ah, ase waxba aan ku tarin dee, oo ragga iyo dumarkuba way usoo caraabaan. Ragguna intay maalintii soo qaylaanunbay guriga kusoo xaroodaan agoonta oo saddexda waqti bay wax ka cunaan. Islaamaha iyo gashaantimaha iyo dumarka joogaana iyaguna meeshuunbay ku tirsan yihiin oo xoolaha agoonta ayuunbaa la cunayaa. Dee taasi waa qalad. Maxay kusoo kordhiyeen? Waa inay wax u taraan oo markay u sahlan yihiin maalkooda ku shaqeeyaanoo iyaga u shaqeeyaanoo iyaga ilaaliyaanoo iyaga koriyaanoo iyaga waxbaraanoo qofkii wax u taraya qof u shaqaynaya oo kale u ka dhigay. Saasunbaa loo xisaabtamaya. Adigu naftaada fatwo weydiiyo, wixii markaa ka go-aan qaado. Ilaahayna waa kaas, wuxuu kuuri wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilahay wuxuu kala ogyahay ka wax kharibaya iyo ka wax hagaajinaya. Inkastoo qaaciido caama ay tahay oo mar walba Ilaahay labadaasi aanay iskaga jirin, waxa weeyaan Ilaahay waa qalbi jiro weey. Qofka isha dabayana aadamaha arkaa layin, qofka uurka dabayana Ilaahay, ila inagu ma arkayne. Ka dadka isu wanaajinaya iska dhigaya agoonta inuu wanaajinayo laakiin hoosu liqliqaya, Kaa Ilaahay baa ogsoon. Wallahu yaclamu lmufsida min almuslim. War Ilaahay iska ilaaliya, aadamaha ha iska eegina, agoonta ha iska eegin oo ha odhanina agoonka laftiisa iska ilaaliyo inaad waxu hagaajinaysa isaga dhig, laakiin Ilaahay iska ilaali. Marka xoolihii agoonta waa lagu shaqaynayaa, qofkii aan waxba haysanin waxbuu ka cunayaa. Qofkii wax haystee qaniyina, waman kaana qaniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofkii markaa faqiira si macruuf wax uga cunaya aan badnayn, halkaasunbaa laga eegaya. Walow shaa Allahu lacnatakum, xukunkani sida uu yahay mid macquul oo saalix ah oo habboon oo la jaan qaadaya noloshiiyo waaqica Ilaahay uu sheego, wuxuu ihi hadduu Ilaahay doonaya la acnatakum, canadku waa dhibaatada, wuu idin kadeedi lahaa oo wuxuu odhan lahaa agoonta idinkaa toloa oo u xiga oo mas-uul ka ah, waxooda u haya, ugu shaqeeya, u kariya, iskana ilaaliya, waxba ha isku darsanina, dhar iyo dhuuni iyo aqal iyo adduun midna ha isku darsanine, waxooda u wada, dabeetana mashaqaa iman lahayd. Laakiin Ilaahay waa ka arrinkii dabciye, idinkuna dabciye. Alla wuxuu uhi walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, dumarka gaalada ah, xataa yu'minna, ilaa jeera Ilaahay rumeeyaan. Wala amatun mu'mina, addoon Ilaahay rumaysay, khayrun way ka wanaagsan tahay min mushrikatin, tu gaalad ah, naag gaalad ah, addoon iimaanla ka wanaagsan. Walow acjabatkum, haba idin yaabgeliso quruxdeeda iyo qoladeeda taa gaaladda ahi. Walaa tunkixuu, ha u guurinina ragow hablihiinna, almushrikiina, ragga gaalada ha u guurinina, xataa yu'minuu, jeeroo ay Ilaahay rumeeyaan raggaa gaaladii. Wala cabdun mu'min, addoon Ilaahay rumeeyey, khayrun wuu ka qurux badan yahay oo wuu ka wanaagsan yahay min mushrikin, mid gaal ah. Walow acjabakum, kaa gaalkii haba idin yaabgeliyo aqoontiisa iyo adduunkiisa iyo ummaddiisuba. Ulaa'ika buu Ilaahay wuu sababeeyo kuwaa gaalada ahi rag iyo dumarba, yadcuuna ila annaar, naartay dadka ugu baaqayaan, yadcuuna ila annaar, naar bay u gacan haadinayaan. Wallaahu yadcuu ila aljanna, Ilaahayna jannaduu idinku yeedhaya, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidni, amarkiisa iyo karsiintiisuu idinku yeedhaya. Wa yubayinu aayaatihi linnaas, aayadihiisana wuxuu u saafayaa oo u cadcadaynayaa dadka iyagana, lacallahum yatadakkaruun, si ay likay yatadakkaruun, si ay u waantoobaan, si ay Ilaahay uga guddoontaan aayadaha u iftiimiyey, u caddeeyey, ugu deeqay. Diintu dee waa diintii nolosha. Marka nolosha qaybaheeda kala duwan kolba qayb ayaa Qur-aanku uu jihaynaya oo uu saxaya. Wixii kurtima ah ee ku ooli lahaana waa laga jafaya, nolol suuban oo hagaagsan iyo fooq saxan si loo dhiso qasr alislaam. Sidaa darteed baa ummaddii mar hadday caqiidadeedii hagaagtay oo cibaadadeedii ay hagaagtay, oo cibaadooyinkii aynu ka soo warranay oo cududeedii hagaagtay, waxay istaaheshaa inay usradii iyo qoyskiina dhisato iyo dadkii maatida ahaa iyo dariiqaday u kobci lahaayeen. Oo haddii dadku ay dee ku jiraanuun nolol adduunyo ay iska isticmaalaan, ama xataa ay ku jiraanuun difaac, ama ay ku jiraanuun cibaado keliya, ase taran aanu jirin, tarankii dee dadku wuu inqiraadaya ama meeshuu ka baxaya. Taran la-aantu dhibkaasay leedahay. Nimanka Filistiinta la idhaahdo ayaa waa tanaad arkaysa way dhimanayaan. Qofka si caadiya u eegaa wuxuu waniyo miyaanay marhanayn. Nimanka gaaladii o dhan baa isugu tagtay, maalin walba intaasaa dhimatay. Marka sanadkii la isu geeyo wax cajiibay kula noqonaysa, way jiraanuun. Waxyaabaha Ilaahay u sahlay ee ka mid yahay guurku, guurkoodu inuu aada u fara badan yahay oo ay aada u guursadaan. Markaa dabeedna dhalmadoodiibaa ayaa badanaysa. Meelaha Ilaahay uu ka cawilay bay ka mid tahay, iyo iyagoo rag badan dhalaya, ila Ilaahay dadkiisa uu ka warhayaa. Waaya, marka sidaasay tahay. Guurka haddii aynu xoogaa kelmad yar ka nidhaahno muhiimadda uu leeyahay daraaddeed, diinteennu aad bay u dhiirisay oo siyaabaha xumaanta ay uga hortagtay. Ma aha oo keliya kaa iska ilaali, aidiska iska ilaali, ficiiska iska ilaali, waxaa iska ilaalidaasun haddaad ku jirto onaad arrin keenin, waxba kaa socon maayaane waad fashilan tahay. Waxa weeye markaad waxaasoo dhan iska ilaali tiraa, qofka waa inaad macno u keentaa oo aad waxu sheegtaa. Islaamku wuxuu qofka u dhiibay hala guursada buuri, guurkiibuu dabeetana dhiiriyey. Suuratu Nuur akhri, Ilaahay baa wuxu uhi waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. U guuriya, ayimku waa rag iyo dumarba ka aan lamaano lahayn, gabadha bilaa ninka ah iyo ninka bilaa xaaska ah labadaba u guuriya. Yaa lala hadlayaa? Dowladdu Ilaahay la hadlayaa, ganacsataduu la hadlayaa, waayeelkuu la hadlayaa, ummadduu la hadlaya. Qof walba xilku wuu saaran yahay. Miskiinka ama miskiinadda iska xayraan ee sukada ah, mid ha lagu lamaaneeyo, ha la asturaba.
Ayaa sharcigu ina leeyahay. Suuq weyn baa ugu jira aayaddaasi dhallinyarada soo daliishadaan. Waaya, intaa kadib waa dhiirin sharcigeennu uu dhiirinayo, badiil baa loo sameeyey, waa xalkii sharcigu uu keenay weeye. Taa kadib waxa aynu odhan karnaa waa xalka dhexdhexaadka ah islaamkeennu uu keenayoo ummadaha qaarkood waa sida madhabaha mubaaxa ah, ibaaxiyada la yidhaahdo. Waxay idhahdeen qofku baahidiisa ha dhargiyo oo cid alla ciddii uu helabay isafgartaanba ha la kulmo. Rag iyo dumarba bay marayaan, rag iyo dumarba wixii xumaanta iyo qurunka iyo qashaabuurka ay isla afgartaanba ha la kulmo. Dee dariiqadaas waa tii xoolaha, tii xayawaanku markuu ishelo halkuu ishelunbuu isku orgeeyaa. Waa tii xoolaha oo madhabaha ibaaxigaa qaatay. Midda labaadna waa madhabaha kiristanka oo waxay yidhaahdeen qofka waxa u wanaagsan inuu adduunyadaba iskaga saahido, ninkuna uu bilaaxaas iska ahaado, gabadhuna ay bilaanin iska ahaatay, adduunyada ka saahidaan, kiniisadiisa iyo wardigiisa iyo qiiqiisa uu iska shido oo adduunyada uu iskaga hadho. Kumayse daynine, in badan baad maqlaysaa boobkii hebel la odhan jiray baa fashilmay oo ku yar dulbaxay. Subxaan Allah, waa xaqiiqo jirta wey. Boobabkoodiiba iminka lahayn waa ninkana laynaga casilo, xumaan buu sameeyey. Naagtiina way qarsanaysaa, ninkiina wuu qarsanaya, waayo baahi baa Ilahay uu ku abuuray. Islaamku laakiin xal buu keenayoo wuxuu ihi qofkan baahida Ilaahay uu ku abuuray ha guto, laakiin oo yaan lagu caburinin, kabti yaan lagu samaynin, si saxa ha u guto, isagoo oori la kulmaya ama gabadhii ay nin guursanayso, qoys la dhisayo, carruurna la baadi doonayo, ajrina laga doonayo, adduun iyo aakhirana uu hagaajisanayo. Marka baahidiisii ha guto, laakiin dariiqo saxa oo sharci iyo qawaaniin iyo nidaam leh iyo xuquuq leh ha u guto. Waa xalka dhex, waa ummatan wasatan. Diinteennuna waa diin dhexdhexaada, ummadduna waa ummad dhexdhexaada. Taana inaad ogaato wey. Marka fadliga nikaaxu dee waxaaba kaaga filanba inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa sunnadii ambiyada, waa sunnadaydii, sunnadayda ka nacaana aniga iga mid maaha buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee yidhaahda anigu waan saahidaya, lama qabsanayo dhibaat haddii arrin caafimaad ay ku jirto oo hamadiisa wax ka sii yihiin, dee qofkaasi markaa ma dembaabayo isagoo sunnadii nebiga ma khilaafinoo waxba ee waa ka xaaladiisu ay caadi tahay. Marka fadligiisa nusuus fara badan baa kusoo aroortay, halkeedaad ka akhri. Xukumka nikaaxu maa maxay? Ma faralbaa, ma sunnaa? Mee waa waajib, waa faral weeye. Siiba qofku haddii uu awoodna u hayo, isla markaana heli karayo wixii biilkii iyo meherkii gabadha hadduu heli karayo inuu guursadaa, waa faral weeye. Amar buu nebigu bixiye, wuxuu leeya yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waalamru yaqtadi alwujuuba ila an yuujada saarif walaysa hunaaka saarif. Amarkaasuu ku taagan yahay. Marka qofkii awoodi karaya waa inuu maaragtay u dhaqaajiyaa. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye, marka horeba dee waxa Ilaahay u abuuray ama noolahaba waa lamaanay, subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Xikmadda ku jirtay tahay inuu insaanku tarmo oo aanu taran goyn. Oo iminka kuwii gaalada ahaa ee yidhi waxbaanu xadidaynaa, qoysku miduun ha dhalo ama laba ha dhalo, waayo ma shaqo tegi karaysa gabadhii, ninkii caruurtii gabadhii wax ka haya lama haya, markay labadoodiiba kala shaqo tagaan, dee iminkay ka qayliyeenay yidhaahdeen war ummadihii waynu ka hadhnay, waynu yaraanay. Dalka Masar baa la tilmaamaa lixdameeyadii intii ay ahaayeen 3 jeer bay laabmeen, halka Ingiriisku intii uu beriga ahaa uu taagan yahay. Marka waa la kala dheeraynaya, waa la kala tegaya. Marka dee haddii aanu qofkani baahidiisa sida aynu hore usoo sheegnay usoo gudan, haddii aanu bani aadamkii guursanin oo aanu tarmin, dee wuu waa go'aya. Haddii si kale loo dhigo, haddii rag dumar ka maarmayo ama dumar rag ka maarmayaan oo meesha aanay xigmadi ku jirin, odaygii Aadam baa keligii iska joogi lahaa, laakiin Ilaahay islaan Xaawo la yidhaahdo ayuu subxaanah u diyaariyay, wakhalaqa minha zawjaha. Waaya, xikmadiisu waa badan yihin. Meeshii xuquuq baa imanayso aynu arki doonaa, xuquuq aada u fara badanoo ninkiina lagu leeyay, gabadhiina lagu leeyay, mujtamaciina lagu leeyay. Shareecaddu mowqifka iska taagtay waynu soo tilmaanay. Arkaan buu nikaaxu leeyahay oo shuruud buu leeyahay oo kuwaas waa fiqi ahaan, min xayu thaqaafa ayaynu imika ka hadlaynay, laakiin fiqi ahaana aayaadkaynu ku dhex arki doonaa. Aadaab buu nikaaxu leeyahay, iyo marka ninkii gabadhii uu guursanaya ama gabadhii ninkii ay guursanayso, ilaan iyana way guursatay baa la odhan karaa, heblaayo nin bay guursatay, soo wax jira maaha. Ninkiibaa wax guursado qura arrinku maahee, iyana way guursatay, leanna waxaynu idhahnaa way isguursadeen, soo maaha?
Ilahayna wuxuu uhi xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa ay gabadhu nin kala guursato. Marka ninku wax ma guursada, waa la isguursaday, meesha waa la isku ladan yahay. Marka waa laga maarmaan in aadaab la helo. Aadaabtii waxaa ka mid a sidan aayaddan intaa hore gogoldhacba waynu soo tamhiid baa hayda, aayaddani macnaha ay sheegayso oo aadaab. Guurkii waa inuu aadaab yeesho, galmadii waa inay aadaab yeelato, wadajooggiina waa inuu aadaab yeesho. Aayadaha isdaba socdaa intaasay ka hadlayaan. Aayaddan aynu akhrinay waxay ka hadlaysaa aadaabta guurka, aayaadka ku xigaana aadaabta galmada, aayaadka kusii xigaana aadaabta wada joogga. Meelina hadday aadaab weydo, ummad iyo qoysba waxbaba kama hagaagaan. Oo markeeda horeba kolka la leeyahay shareecadda ha lagu camal falo oo ha la tadbiiqiyo shareecada, adaa iska bilaabaya, waa inaad isku dabiiqdo. Qoyskaa ku xigaya oo qoysku waanuu yahay qoys shareecadii dabiqaya, qarankaa loo gudbayaa markaa. Ee sharciga lagama dhaafin qofka iyo qoyska, oo qaranka qura lagulama ordaya, ogow. Waaya, marka waxyaabaha habboon ee kolka aadaabtii waxaa ka mid a inuu ninkiina gabadhii doorto, gabadhiina ninkii doorato. Doorashadii bay aayaddani ka warramaysa. Waxaa ka mid a labadii inay is arkaan, iyadoo is eegiddii la diiday haddana hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, maadaama Ilaahay uu yihi dee qofba dharkiisa inuu arko oo uu iska eego. Waxaa aadaabta ka mida qofba ka kale inaan lagu jujuubin oon lagu riixin, laakiin uu is raali noqosho meesha uu jiro. Raali noqoshahaas ninkiiyo gabadha isguursanayaana meesha waa inuu yaalo raali noqoshuhu oo u dhexeeya labadooda. Weligii iyo ciddii inanta mas'uulka ka ahaydna raali noqoshaha waa in laga hayo. Xadiid xasane wuxuu tilmaamayaa ilaa sodohdana waa in raali noqoshaha laga hayo. Aamiru nisaa biummahaatihin, dumarka aa guursanaysaan hooyooyinkood kala tashada, ilaan haani gunbay ka tolataayoo haddii sodohda laga dulboodo arrinkaasi waa si weeye. Marka tashi qoys baa la dhisaya, raaxaa laga doonaya, yuhuun iyo yididilo wanaagsan baa la doonaya. Habeenka u horraysaba haddii la riixo oo dabaka riix iyo dhabargaraac ay noqoto, dee markay ka soo carartay ayaa u celinaya. Marka horeba kulamaanaan ogolayn baa imanayso. Waxaa aadaabta ka mid a haddii labada qof shuruud ay dhigteen inay shuruuddaa isu fuliyaan, oo gabadhadan shuruuddii ay fuliso, ninkuna shuruuddii uu fuliyo, haddii shuruuddaasi kitaabka Ilaahay waafaqsantay. Aadaabtay ka mid tahay marka aqalgalkaasi uu yimaaday iyadoo la farxayo weliimada iyo allabari, ilaan meel aan waxba lagu cuncunaynin waa maaragtay ducadii waa kala dhiman tahay, allabarigaas inuu jiro siduu kula talinayay Cabdiraxmaan bin Cawf rasuulku sala allahu calayhi wasalam, awlim walow bishaati. Yasaluunaka, waxaa Ilahay ui walaa tankixu lmushrikaati xataa yumin, dumarka gaaladaha ha guursanina. Suuratu Nisaa baynu ku arki doonnaa insha Allahu sodomeeyo dumar ahoo guurkooda uu xaaraan yahay, qaarkoodna weligoodba, qaarkoodna marxaladaha qaarkood, macnaha wakhti mucayana. Marka gabadha aan islaamka ahayna kaafiradda ah guurkeedu waa xaraam. Dee suuratulmaa-idaynu ku arki doonaa ta ahlul kitaabka ah iyada in laga soo reebi doono, laakiin mar walba waa laga wanaagsan yahay ilaa ay Ilaahay rumeeyaan. Bal hadda waxaad eegaysaa Ilahay baa ku qancinaya. Kolkaasaa wuxuu ku uhi wala'amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Addoon Ilaahay rumayso iimaan leh way ka khayr badantao, way ka taya roontao, way ka qurux badantao, way ka fiican tahay mid mushrikad ah. Taa mushrikadii haba ku cajabgeliso, haba ku yaabgeliso, aada la dhacdidba quruxdeeda iyo qoladeeda iyo dhaqaalaheeda iyo jinsiyadda ay haysato imika lagu daro. Qaar badan baa jinsiyadaha loo guursadaya baasaboorka ay leeyihin qolada yihiin, waxaasoo dhan haba kugu cajabgelise taasaa ka quruxda. Marka ay sii eegayaan culimadu lataa'ifka ku jira aayadda, waxay leeyihiin quruxda laba qaybooda waa jamaalun daahir wa jamaalun baatin, qurux muuqata iyo qurux qarsoon. Dee quruxdan muuqataa waxa weye qofkan dharku xidhan yahay iyo muruqyadiisa iyo caddaankiisa iyo timihiisa iyo sankiisa dheer iyo waxaa weeye iyo waxaan ku xeerana ku muuqanaya. Quruxda jamaalka baatinka ee qarsoonina waxa weeye qofka akhlaaqdiisa iyo tixgelintiisa iyo qiyamkiisa iyo diintiisa iyo qadarinta uu leeyahay ee uu kugu raaligelin karayo nolosha uu kula nool yahay, ee aanu diiqad ku gelinayn, ee uu kaa tala qaadanayo, ee uu ku ixtiraamayo, ee uu hormuud kuu yahay, tusaale wanaagsan uu kuu yahay. Marka la isku daro dee quruxdaa qalbiga ayaa ka qiimo badan quruxdan muuqata. Kam wa kam intay quruxdaa u eegteen dabeetana dhibaata ay kala kulantayoo Isaga laftiisiiba iibisay ama isaga laftiisiiba gaalnimo u saartay ama isaga iyo rag badanoo Soomaalidaaba intay dumar gaalaha guursadeen iminka halkan iska yimid oo yidhi reerkaygii fara madow baan ka taagna, mid yar mid yaroo Soomaaliyada iisoo egeega oo tii hore meeday, tii hore iyo carruurteeda adar way isla tegeen. Waa subxaan Allah, waa quruxdii qalbiga ahayd baa naskuu tilmaamaya. Mar kale Ilaahay ummadda ula hadla wuxu uhi walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Waa ragga gaalada ah ha u guurinina hablihiin. Ninku hadduu gaal yahay xaaraan bay shareecadeennu may banayninba inuu gabadh guursan karo muslimad ah, lianna alislaama yacluu walaa yuclaa calayh. Islaamku wuu sarreeyaa, lagama sarreeyo. Waxaana la ogsoon yahay gabadhu si kastaba ha u adkaato, miduu Ilaahay ilaaliye uun mooyaane, qofkaa waa laga yaabaa inuu diinteeda ka duwo si uun inuu u saameeyo ayaa dhacaysa. Marka sharcigu marnaba ma banayninba. Kolkaa inuu qofku yidhaahdo wallaahi masaalix adduunyaanu ka helay oo intaasaaba maaragtay reerka biilkiisii la helay oo reerku baktigu ahaa intii inantaa ninkaa caddi guursaday ayaaba naloo tiriyaaba, intaasaa naloo tiriyaa. Subxaan Allah, waa ayaan darre weyn. Ilaahay wuxuu ku leeyahy walacabdun mu'minun khayrun min mushrik walow acjabakum. Addoon Ilaahay rumeeye wuu ka wanaagsan yahay, wuu ka qurux badan yahay qof gaalay haba ku yaabgeliyo. Maleeg hadda aayadda xaggii ugu muhiimsanayd baa Ilaahay uu taabta, wuxu uhi ulaaika yadcuuna ila annaar, ulaaika yadcuuna ila annaar, kuwaasi naar bay idinku yeedhayaan. Wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih, Ilaahayna jannuu idinku yeedhaya biidni, amarkiisa iyo kalsoonidiisa iyo karsiintiisa. Sidaa weeye. Marka qofka in lagu qaato diintiisa, dee xadiidkaba nebigu waa ku dhiiriyo dadka dumarka waxa loogu xishaabuuri qofku dhaqaale ay leedahay iyo qurux ay leedahay iyo qolo ay ka dhalatay iyo diinteeda, laakiin ta diinta ayuu yihi ku liibaan. Taasuu ku duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sheekhow ku ducee, nebigu wuxuu ku duceeyey maxay? Ta diinta la ku duceeyey. Xaqiiqo jirta weeye, maanta rag iyo dumarba waxaa loo xishaa qofka diinta leh. Suuqa ugu wanaagsan xagga guurka qofka diinta laha imaka leh waa markaan been la sheegayn. Hadduu ninkan soo geed fadhiista ama inantii uu soo hadal qaado, dadku imika waxay isweydiiyaan waar talow ninku waa nin caynkeeya? Markaasay odhanaya wallaahi waa qof iimaan leh, ninkaas iimaan buu leeyahayoo waa shakhsiyad buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye qof iska shaqaysto oo diin leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan. Haddii kalena waxaa la odhanaya waa dib jir dowr dara, dee inooga ilaaliya baa la odhanaya. Markaa inanta kol haddaanu tiisiiba daryeelin, dee tu kale ku dari kari maa, inooga ilaaliya inanta. Inantana marka u horreeya waxaa la isweydiinaya war inantu waa caynkee? Waxay odhanayaan wallahi waa sheekhado, waa xaafidad, qur-aankay xafidsan tahay, waa sheekhado, jaamacad bay ka baxdo, iskuul bay ka baxdo, halkaasaa laga tiriyaa. Markaa suuqa u weynay halkaasuu ku jiraa dhallinyarada iyo waayeelkaba ubadkiina diinta kula dadaala, dhallinyaraduna diinta ha ku dadaasho. Inta imika si wanaagsan wax u qabta ama si wanaagsan wax u guursataana xaqiiqaha waa qofka diinta lahum. U fiirsoo marka diraasad la sameeyo, haddii qolada garsoorka aad ka waraysata iyo maxkamadaha oo aad dabagal ku samayso furiinka, furiinku aad buu u badan yahay. Dadka diinta le furiinkooda wuu yar yahay. Diintu qofka way qurxisaa, way toosisaa, way kabtaa, way suubisaa. Sibqat Allahi baa Ilahay uri waman axsanu min Allahi sibqa. Marka halkaas arrin aada u muhiima weeye. Khilaafku wuu jiraa oo dadku malaa'ig maaha. Qofku hadduu diin yeeshay macnaheedu maaha inuu malag noqonayo. Hadday inantu xijaabato ninkuna uu garleeya macnaheedu maaha haddii khalad uu ka dhaco in lala yaabayo, madaxa la qabsanayo oo la odhanaya maxaa waalay sawkii wadaadka ahaa ama iyadu sawtii wadaadda ahayd. Wuu dhici karaa khalad, waa bani aadam. Laakiin wuxuunaynu tilmaamaynaa dadka ugu wanaagsan qadiyadan wada dhaqanka inay yihiin dadka diinta leh. Waa kaa Ilaahay tilmaamaya wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Ilaahay dembi dhaaf iyo jannuu idinku yeedhaya. Sida uu ku fiican yahay wadajirka qoyska iyo dhismihiisu ayaa Ilaahay uu ka hadlaya, aayadihiisana wuu idiin caddaynayaa. Wayubayinu aayaatihi linnaas lacallahum yatadakkaruun, inay waantoobaan oo Ilaahay ka qaataan oo ay ku camal falaan oo qoys wanaagsan la dhiso ayaa Ilaahay uu doonayaa subxaanahu wa tacaala. Marka aadaabtii guurka intaasi hayde, mar haddii qoyskii dhismayna maxaa kusii xigaya? Aadaabtii kale kusii xigaysa aynu arki doonaa insha Allah. Allah subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا.
بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.